Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal in muddaaba ugu maqnaa wadamo ka tirsan beesha caalamka, kadib markii uu dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Dhowaan waxaa la tababari doonaa, haddii la yidhaahdo, ciidamada ilaalada shidaalka oo ka tirsanaan doona dhammaan Somaliland meel ay degtaba, runtii oo aada uga duwan waxyaabaha ay sheegaan dad aan garan waayo ciday u shaqeeyaan oo dhowaanahan hadalla aan qiimo badnayn ama runtii laga yaqsado ka sheegaya tifiyada iyo meelaha. Isla markaana dhulka aynu ku noolahay waa dhul Ilaahay barwaaqo iyo nimco dhigay. Waxa keliya nala gudban waxa weeye inaynu bisanka u qabanno, shaydaankana ka naarno. Dowladda Somaliland waajibaadkeeda koowaad ee saaran waxa weeye inay khayraadka ummaddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba si cadaalada oo sinaana iyo horumar aan ugu qaybno, oo aanu mas-uuliyadda dowladduna ka soo baxdaabaa waajiba oonu qaadanay. Marka waxaan leeyahay kadabaa cadowgeennuna ha jabo, Somalilandna ha horumarto.
Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu ay daabacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ku aadanaa inuu fadhiistay qalabkii diiwaangelinta madaniga ee ay ku howlgelayeen shaqaalaha ka howlgelayay goobaha diiwaangelintu ay ka soconayso.
Oo loogu talagalay haddii waxba ku yimaadaan inay muxuu ahaayey lagu bedelo ama ay halkooda galaan. Marka mana filayo qalab fadhiisanaya inuu jiro. Hadday jiraanna ma qabaan oo mana maqal, adunbaa igu horeeya. Waxaan malaya dacaayadii tahay warbaahinta. Marka waxaan leeyahay taasuna waxba kama jiraan, wax fadhiisanayaana ma jiraan. Alxamdulillah, way hirgashay, waanay soconaysaa. Dhowaan dhowaan bishan aakhirkeeda waxaan soo saari doonaa, haddii la magaalada Hargeysa inaan qof aan taysara lahayn ugu soo horeyn, inaan qof aan taysara lahayn lacag qaadan.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.